بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. إن شاء الله shirkeenna wuu noo furan yahay. Aayaddaas gaaban oo aan akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa meel saray kaga jirtaa. Saa darteed Allah nagu anfaca. Kuwii xaqa isku daardaarma Allah naga dhigo, kuwii xumaanta iska reeba Allah naga dhiga. Ilaahay shirkan aan fadhinna Allah noogu dembi dhaafo, Ilaahay ha noogu dembi dhaafo. Codka aan ku hadli doonno oo Ilaahay dartiis aan oga soo kacnay guryaheennana daawo Allaha saaro, daawo Allaha saaro. Waxaan ka hadli rabno maanta oo maalin Sabti ah, Ilaahay idinkiis dhibkii dambeeyey kii ugu dambeeyey Allah ka dhigo. Intaa kadib, baaqa aan soo jeedinayno waa baaq kooban oo tafaxtiran oo dhammaystiran. Nin walba meeshuu warka u joogo warka waa la qabaa. Waxaan ka hadlayno dhib soo taagnaa, la xalliyey, meel gebagebe e marayey, yaa shayddaan dhex galay. Saad ka warqabtaan, meel fiican dowladdii iyo dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii waxgaradka ahaa meel fiican bay wadeen. Dhammaasho annagoo dhan waan hurudnay, waan seexannay. Shayddaanun insi baa ka dambeeyey. Waxaan ka hadli rabna marka, insha Allaahu, meeshii ay noo taagneed howsha saan oga wadan lahayn oon annagana codkeenna ugu biirin lahayn yuu warkeenna ku saabsan yahay. Kuwa lala hadlaaya iyo kuwa aan codka u gudbinaynaan inay wax ka qabtaan rabaan, kuwii isfahmaan Allah ka dhigo. Marka hadalkeennana uu noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr insha Allah. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah, innakana Ilaahay qalbigeenna ha ku jilciyo, ayagana waxa aanu ka doonaynaa Ilaahay hanoo aqbalo. Intaa kadib programkii baan bilaabaynaa, hadalkii baan bilaabaynaa. Hadalka waxaa ugu horeeya Ugaas Maxamuud Cushur. Marka soo dhowow, Ugaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa annaga oo ah jaaliyadda Minnesota ee ka soo jeeda gobolka Kifilka Shanaad, dagaal sokeeyo oo dhex maray laba beelood oo walaala ah oo ah gobolka Doollo, beesha Abraahiin iyo beesha Gumcadleh. Dagaalkaas yaannu baaq nabadeed ka diraynaa annaga oo ah waxgaradkii iyo shacab weynihii jaaliyadda gobolka ka soo jeeda ee ku nool Minnesota. Waxaannu ka xunnahay dagaalkaas soo noqnoqday ee dadka walaalaha ah dhex maraya. Aad baan uga xunnahay. Waxaan u tacsiyeynaynaa cid allaale ciddii dagaalka ay dhibaata ku gaadhay. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii meesha idinkaga geeriyooday. Ilaahay idinkiisa beddel khayrqana booskooda Allah idiin soo geliyo. Waxaan leenahay waxgaradka ku nool labadaa qoys ee walaalaha ah, dadka u tura, isku noqda, arrintaas wixii dhacay wax ka dambeeyoosa dhicin. Codsigaasaan idiin soo jeedinaynaa idinka. Waxaa kale oonu codsi u jeedinaynaa dadka ku nool gobolka ee ka soo jeeda beelweynta ay beelahaasu ka dhasheen, waxgaradkoodii arrintaas isu taaga oo xalliya baan leenahay. Si dhaqso ah dagaalkaasu dagaal ka dambeeya yuusan u dhicin. Waxaan intaa ku dari lahaa dowladda Kifilka Shanaad ee madaxweynaha uu ka yahay Mudane Cagjar, dadkaas idinka ayay idiin taallaa arrintoodu. Si akhlaaq iyo deganaansho ku jiraan een awood ahayn arrintaa inaad u xallisaan oo dagaalkaasi uu joogsadaan idinka codsanaynaa. Aad baannu ugu xunnahay labadaa beelood ee dagaalamaysa. Annaguna wixii aannu af iyo addin ka geysan karra waa ka geysanaynaa, waana idin garab taagannahay. Laakiin dowladdu haysu taagto oo maanta kadib dagaalkaa dagaal ka dambeeya oysa dhicin.
Musdafe Maxmed Cumar, madaxweynaha Kifilka Shanaad, yaan fariintaa farayaa iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa. Waxaan leenahay arrintaas Ilaahay idamkiisa dagaalkaa dagaal ka dambeeya yuusan dhicin. Ilaahay dadkaa walaalaha aslaax baynuas ha dhex dhigo. Aad baad mahadsantihin.
Ajar Allah kaa siiyo, naga wada siiyo. Waxaan u yeerayaa Ugaas Mushkoke.
Dhammaan waad salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka walaalaha ee Wardheer isku laayey, Muuse Gumcadle iyo Ismaaciil Gumcadle iyo muxuu ahaa iyo Abraahiin ayaan u dirayaa baaq nabadeed inay wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Sidaa darteed waxaanu leenahay dagaalkaa intaa uu hadda taagan yahay ha ku ekaado. Aad baanu oga xunnahay dhib ka dhacay, dagaal ka dhacay, ee dil ka dhacay. Waxaanu codsanaynaa inaysan odayaasha, waxgaradka deegaanka, cid kastaba inay isu taagto oo hawshaa ay wax ka qabato. Waxaa kaloo baaq u dirahayaa madaxweynaha kililka Musdafe Cumar in uu hawshaa isu taago si nabadgelyaana uu ku dhammeeyo, aysan dhicin hawl force iyo xoog in mataqaanaa xal meeshii laga doonayayana dhibaato kale yana sii dhicin. Intaas ayaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr insha Allah. Ugaas, waa mahadsan tahay, Allah nagu anfaco. Waxaan u yeelahayaa Caaqil Cabdulaahi Raabi.
Alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadsan isugu keenay meeshan aynu baaqa ku jeedinayno dadka walaalaha ah ee waxyeelladu ay Doollo ku kala gaadhay. Ilaahay dembi dhaaf hay nooga dhigo socodkaa iyo juhdigaa aan meesha soo gelinnay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay dadkii qurba joogta ahaa ee labadaa beelood ehelkooda ahaa ee waxa meesha ka dhacay ay xanuujinayeen, haddaan nahay baaq baan jeedinaynaa. Baaqannagu markaa cidna gamcaha ma qabanayee, waa hoga tusaalayn iyo Ilaahay hadduu ku anfacayo war waxaasaa quman weeye. Cidnana ma doonayno inaannu waxyeello aan ugu talagallay aannu gaadhsiinno. Haddaan wax khalad ah gallayna shayddaan bay ka ahaatay iyo naftayada ee waxaan ugu talagallay ma ahe ee ciddii baaqaa wax ka tirsanaysaa dad meel isugu yimid waxunbaa ka dhacee raalliha laga ahaado. Intaa haddaan dhaafo, dagaalkan Doollo ka socda dadka ehelkii way isu yimideen, waa la heshiiyey. Saan warka ku hayno duugtii baa la kala qaatay, magtiina waa loo ballamay. Ardaal iyo shayddaan baa ka shaqeeyey. Ismaaciil Gumcadlaa ka xun. Kuwa qurbaha nala jooga iyo kuwa gudaha joogaba kuwii ay ku dhacday way uga xanuun badan yihiin, waayo waa kugu dhacday oo adiga kugu dhacday oo kaa dhacday weeye. Waxaan u gudbayaa dadka ehelka ee meeshaa ku dagaalamaya. Intaanan ka bixin, war heshiiya oo haddaad kun iska dishaan waan hubaa inaad heshiinaysaane. War wiil dambe oo nooliyuusan dhimanin. War waxaad ku dagaalamaysaan maanta wax adduunkuba dhaafay weeye. War Ilaahay ka baqa oo waannu naxsannahay oo waan walbahaarsannahay oo ma seexannee, halkaa dhibku ha ku ahaado. Beesha Abraahiine gacantan u dambaysa ay ku dhacdayna waxaan aad ugaga mahad celinaynaa ilaa iyo xilliganaan taagannahay sida ay isu xakameeyeen ee ay ugu hoggaansameen dhibkaa walaalahood kaga yimid. Aad baannu ugu hambalyaynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Waxaana idin leenahay halkaa ka sii wada, dibad iyo gudana waa la idinka hambalyaynayaa. Intaa haddaan dhaafo, waxaan leeyahay odayaasha iyo culimmada iyo dadka dhaqanka ee waxgaradka ee Soomaaliyeed ama beesha kuumada ah, war meesha dhex taga oo dhex fadhiista oo dadkaa kala qabta, waa ehelkiini. Dhanka kale haddaan dowladda u gudbo, dowladda waxaan ka rabnaa horta kow tallaabooyinkan aan sheegaya inay qaadaan. Kow waa inay dib u curasho gobolka ka sameeyaan oo maamulka ka jira ee gobolka Doollo sal iyo baar inay beddelaan baan rabnaa, oo 10-ka gobol ee kale mas'uuliyiin ka timaadda oo xilkas ah Oo qadiyad leh in lagu beddelaan rabnaa. Dhammaantoodna ama waxa lagu tuhma ama ayaan lagu tuhmine, dib u curasho la geliyo, la dhaafiyana gobolka. Intaana waan ku talinaynaa. Iyada waxaannu kula talinaynaa marka gacan adag oo dadkii waxgaradkaa inta la ururiyo lagu xidha meelo fogfog oo lagu dhibaateeyo waxba ma tarayso. War dadkan soo ururiya oo odayaashooda iyo cuqaashooda haddaad xidxidhaan, ardaaliintii baa meesha isugu tahadhaysee, dadkan weli yeynaysa sii laynine, dadkan soo ururiya, huteelada geeya, afka ka fadhiista ilaa ood heshiisaanna ka bixi maysaan meesha dhaha. Anugu waxaan odhan lahaa marka gacantan adag iyo maxaabiista iyo nin aan waxbaba waxaan ka ogayn oo kaba xun loo xidhi lahaa in halkaa lagu maxbuuso dadku ku heshiiyaan baan qabaa. Arrintaana dowladdaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr insha Allah. Caaqilku waa si fiican buu u yiri. Khayr insha Allah. Waxaan u yeerahayaa Ugaas Nuur Sheekh Khaliif.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Horta marka u hoose u horreysa ugaas ma ihi, waxaan ahay wakiilka ugaaska. Waan saxayaa intaas. Annaka oo ah odayaashii iyo salaadiintii iyo cuqaashii ka soo jeeday beesha Kuumade ee ku noolaa deggan magaalada Minnesota, United States, waxaan tacsi tiiraanyale marka u horreysa u diraynaa dadkii ku waxyeeloobay ee dadkoodii ku dhinteen arrinta ka dhacaysa Doollo, dagaalkaa Doollo ka dhacaya. Wixii horreeyey iyo wixii dambeeyey baan u tacsiyadaynaynaa. 100%na aad baan uga xunnahay. Wixii dhintayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo uu dembigoodana dhaafo. Intaa haddaan sii dhaafo, dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Idinka unbaana derisa, idinka unbaana tol ah, idinka unbaana isugu xiga dadka. Dhibtaa wixii dhacay ha lagu ekeeyo intaa, caqliga ha loo noqdo, yaynan ruux dambe yaan laga dabageynin. Annaga oo ah ummadda Soomaaliyeed ee zoonkaa deggan ee dhulkaa deggan iyo xukuumadda dowlad degaanka Soomaalida ee culimaa'udiinka iyo salaadiinta iyo ugaasyadiiba xaggaasay jiraane, hawshaa u istaaga, mudanka ay leedahayna ha la mariyo iyo culayska ay leedahay ha la saaro. Waa intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabillahi towfiiq.
Khayr insha Allah. Nin walba si fiican buu u yiri. Hadda waxaan u yeerayaa Sayid Cabdulaahi Jaamac Caamir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay dhammaan ehelka meesha isugu yimid ee Kuumade. Waan salaamay kulligeen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxa la isugu yimid waa arrin aad iyo aad u weyn weeye, murugo weeyaan. Marka horeysa waxaan u tacsiyanayaa dadkii meesha ku dhintay. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay weynaa waaxda dhibaatada ha ka saaro kulligeen. Marka waxaan soo nimid dhibkaas weyn ee ka dhacay magaalada mataqaana Wardheer inaan mataqaana wax ka dhahan meesha soo nimid. Saas daraaddeed marka horeysa dadka meesha yimid ee ehelka ah ee Kuumade horta waan salaamahaya, waan soo dhoweynayaa. Intaa kadib waxaan leenahay arrintaa xun ee ka dhacday magaalada Wardheer ee aan soo nimid in arrintaas wax laga qabto. Dadka jooga meesha, annagu meesha ma joogno, annagu waan ka xunnahay dhibaatada meesha ka dhacday. Ceeb weyn bay nagu tahay kulligeen dhammaan Kuumadoo dhan, sababta waa arrin aad u fool xun oo dhici jirin weeye. Arrinta meesha ka dhacday iyo carruurta yarka meesha lagu laayay aad iyo aad baan uga xunnahay. Saas daraaddeed meesha dowladda baa joogto, dowladda uu xukumo ninka la yidhaaho Mustafa Maxamed Cumar, waxaan leenahay gacan weyn ha ka geysta meeshaas, si weyn oo sharaf leh ha uga shaqeeyo. Inkastoon maqalay inuu shaqo badan ka qabtay, haddana waxaan rabnaa inuu arrintaas sii laban laabo oo shaqo badan laga qabto. Midda kale, labada famil ee isugu tagtay meesha isugu dhimantay waa mataqaanaa Ismaaciil Kumcadle iyo mataqaanaa Ibraahim. Waxaan leenahay walaalayaal, horaa loo sheego oo layidhi wax kastoo dhaco dib in loo hagaajiya ayaa wanaagsan. In arrintaas lasii wadwado ma fiicna. Waxaa fiican in sida ay hadda yeeleen Ibraahim oo kale inay sii wadaan arrintaas oona sii badanin oo meesha xumaanta kusii dhicin. Marka waxaan aad iyo aad inkaga sugaynaa ama inka rajaynaynaa inay arrintaas intaa kusoo gabagaboodo, si wanaagsan oo sharaf looga qayb qaato. Dhammaan Soomaalida meesha degan, nin kastaba ha ahaado, qolo kasta ha ahaado, waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan arrintaas si ayna arrintaa u soconin. Annaguna meeshaan haddaan nahay dadka ku nool kumanada ku nool magaalada la yidhaaho ee gobolka Minnesota ama magaalada San Diego, aad iyo aad baan uga xunnay u intacseynaynaa. Waxaan leenahay arrintaas xun ee dhacday ee foosha xun, walaalayaalow, mar dambe ayaan dhicin, mar dambe ayaan dhicin. Waa ceeb weyn oo kulligeen dhex taalla weeyaan.
Marka arrintaas baan rajaynaynaa in maaragtay aad saa yeeli doontaan. Dee sidaas iyo nabadgelyo. Waa salaamantiin kulligiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Khayr insha Allah. Sayidi, soo dhowow. Waxaan u yeerahayaa Khadar Absame. Khadar, magacii Absamehina waan ku daray dee, adaa meel u sii jeeday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale meeshan isugu keenay arrintaa oo ah arrin aad u murugo badan, kana nixisay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy ku sugan yihiin caalamka. Arrintaasoo ka dhacday laba walaalaa ka dhex dhacday uu shaydaan ka dhex shaqeeyey. Marka dhammaantiin idinkoo aad u mahadsan dadweynaha ka soo qayb galay, waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii dhintay geerida naxdinta badan ee maaragtay ka nixisay dadweynaha Soomaaliyeed. Dhammaan samiriya baan Allah inaga siiyo, dadweynaha Soomaaliyeedna samiriya baan Allah ka siiyo, familkiina si gaar ahaaneed samiriya baan Allah ka siiyo. Waxaan weliba ugu sii mahad celinaynaa sida wanaagsan ee isu xakameeyeen ee ilaa hadda u qaateen talada wanaagsan ee maaragtay samirka. Yaan waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Arrintaa waxa weeyaan oo ka dhex dhacday laba walaalaa, beesha Ismaaciil Gumcadle iyo beesha Abraahim, oo laba walaalaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa anoo ku nool dadweynaha Maraykanka ee North America ee beesha Kuumade, oonu mahad celinayno siday meel walbo ay ku sugan yihiin uga qayb qaateen geerida naxdinta badan in labadaa beelood wax dambaynuna dhicin, iyagoo aad u mahadsan 100%. Haddana waxaan u sii mahad celinaynaa dhammaan qof kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatay arrintaa, isagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin 100%. Intaa ka bacdi waxaan si gaara farayaa dadweynaha Somali State, odayaashiisa iyo dowladda labadaba fariin baan faraynaa. Annagoo ah dadweynaha North America, khaas ahaan Minneapolis, Minnesota ayaan faraynaa. Waxaan leenahay arrimahani waa arrimihiinnii, odayaashii, garaadadii, ugaasyadii, suldaanadii, dhammaan culimmadii, waa arrintii laydinka baahnaa weeyaan. Hawshan waa hawshii laydinka sugayey inaad wax ka qabataan sida ugu dhaqsaha badan. Idinku waa inaad u tagtaan, dowladdana talada waa inay qaadato oy la shaqayso odayaasha. Dadka xidhanna waxaa loo baahan yahay inay ula dhaqanto si wanaagsan oo sharciya, oo iyaga oo tala kuwaan waxba ogayn oon ka warqabin oon kuwii dhibaatadkaan ahayn ayaa odayaalahoo xidhan. Kuwaana waxaan leenahay si wanaagsan in loola dhaqmo, la faro inay amarkan qaataan, siday dadkaa kale isku xakameeyaan, dadkaana ay wanaajiyaan yaan ugu baaqaynaa. Aan New Booliskuna waa inay gacanta ayna dedejinin oo qofkii ay soo qabtaanna si sharciga oo wanaagsan inay ula dhaqmaan. Xabadda ugu horraysay hore ka dhiibayana waa inay ka taxadaraan. Saa geeri naxdo badan baa jira, geeri kale inay noogu darto nama anfacdo. Salaamu calaykum waraxmatullah, aad baa umahadsantihin.
Khayr insha Allah. Aw Khadar, Ilaahay idamkiisa. Master Ugaas Dhurdaan u yeeraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle innagoo walaalaheen lexejeclaynayna isu keenay, inoona suurtogeliyey inaynu meesha nimaadno. Waxaana u nimidna waa lexejeclo. Ilaahayna taxsiyada aan jeedinayno ee dadka walaalaheena iyo ehelkeenna ah ee labadeennii gacmooda, kii in horraysa iyo in dambaysaba, taxsiyada aan u jeedinayno, intii dhimatay Allah u naxariisto, beeraha jannadana Allah ku macsuumo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo, dadkii ay ka baxeen iyo ehelkeenna ay ka baxeenna Ilaahay ha ka samirsiiyo. Taasi waa ducadii. Taa ducada Allah inaga aqbalo, innagana ajrigeeda Allah ina siiyo. Innaga oo beesha Kuumada ah North America joogna, gaar ahaan gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, xilligan aan joogno waxa isu keenay waa lexejeclo iyo walaalaheen wanaag iyo sharafaan ka rabna weeyaan. Taas innagana Allah inaga ajirsiiyo. Maaseedka aan u dirayna dowladdii Somali State iyo waxgaradkeedii iyo garaadadeedii iyo ugaasyadeediina, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin adhigiisii bahalgalay horeyayn mooye orodaranoo lama yidhaahdo. Ta kale waxaa la yidhaha dhicisku haynhayntu ka dhintaayo birmadkaas inaan horey loo dedejiyo oo sidaad u waddaan lasii laba jibbaaro, aad iyo aadna aad hawshaa u xoojisaanna, idinkoo garaadadii iyo ugaasyadii iyo madaxdii iyo dhan walbaba xoogga in la saaraa iyadana muhiima. Ta kale walaalaha iyaguna ee labada dhanba ee labadaa beelooda odayaashu carrabka ku dhufteen, Ee ehelka ee walaalaha ee sokeeyaha aqliga inay u soo noqdaan, inay maskaxdoodu shaqayso, inaa hawsha haddii aan la yidhaah wax damba lagu darin, taasaan ka dambaynaynaa. Ta kale, aad iyo aad baad u wanaagsantihiin. Waxa la nin hadal badiyena ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegine. Lexejecladaan u soo gurmadnay innagana Allah inaga ajirsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah waxgaradka, aqoon-yahanada, salaadiinta, ganacsatada iyo culimo awdiinka beesha Kuumade ee North America, waxaan ka xunnahay dhibka ka dhacay labada qoys ee walaalaha ah ee gobolka Doollo, gaar ahaan Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahim. Waxaan tacsiyadaynaynaa cid walba oo uu meeshaasi dhib ka soo gaaray. Waxaanan ugu baaqaynaa labada beelood ee walaalaha ah in ay nabadgelyo qaataan, dhib dhexdooda ahna ay intaa ku joojiyaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan waxgaradka beelaha kale ee deegaanka, gaar ahaan beesha Kuumade, in ay u istaagaan kala dhexgalka iyo nabadgelyo labada beelood ee walaalaha ah ee uu dhibku ka dhex jiro. Waxgaradka beesha Kuumade ee North America waxa ay dowladda deegaanka ugu baaqaysaa kana codsanaysaa inay dhibka beelaha ka dhex jira si deg deg ah ay u xalliso, u istaagto, iyada oo la kaashanayo dhaqanka, waxgaradka beelaha iyo waxgaradka deegaanka, si walaaltinimo leh iyo wanaag lagu xalliyo dhibaatada jirta. Wabilaahi towfiiq.
Fariintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee Medical Assistance ama Minnesota Care, Hennepin Health ayaa ku caawin karta. Caymiska caafimaadkooda wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha iyo caafimaadka dhimirka. Sidoo kale waxay ku siinayaan faa'iidooyinka jimicsiga sida booqashada dhakhtarka iyo adeegyada kale ee laga yaabo inaad u baahan tahay sida cunnada iyo guryaha. Wixii faahfaahin dheeri ah booqo hennepinhealth.org.